Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo sanadka cusub ee hijriga ee 1437 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Kumanaan muslimiin ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka si ay ugu dabaaldegaan sanadka cusub ee hijriga, iyadoona waddooyinka Mombasa qaar ka mida la xiray. Waxaana dadka munaasabada soo qaban qaabi ay inoo sheegeen inay ogol leeyihiin in dadka muslimiinta ay xasuusiyaan sanadka cusub bilashadiisa, iyadoona oo jawigu ahaa mid aad iyo aad farxad ay uga muuqato dadka muslimiinta ee kasoo qayb galay. Weli waxaan ku sugannahay garoonka Makadara ee magaalada Mombasa oo ay boqolaal muslimiin ay isugu soo baxeen si ay u xusaan sanadka cusub ee hijriga 1437. Waxaa haatan la joogo mid ka mid ahaa dhallinyarada ka qayb galaysay xafladdan islaamiga. Walaal, magacaada?
Cali Faqi.
Cali Faqi, halkan maxaa u imaatay?
Waxaa waaye maalin sana waxaa waaye inta xafladda la sameynaa meel Makadara oo Happy New Year waaye oo Islaam waaye.
Maxaa dareemaysaa?
Waa faraxsanahay le oo waa faraxsanahay inta oo qof badana joogayo, waa faraxsanaa, mawlida akhrina, saas waaye.
Adiga waxaan ku arkayay adoo ka mid ahaa dadka faraxsan, haddana samaynaya anaashiidda iyo weliba sidoo kale mawlidka halkan dadka anaashiidda samaynayay. Bal ka warran.
Walaa alxamdulilah waaye, waa faraxsan badan waaye.
Sanad kasta meeshan ma imaataa?
Sanad kale waaye, sanad kale waaye, kila caam kila caam waaye intaa sameynaa.
Waa mahadsan tahay.
Ahsanta.
Weli waxaan ku jirnaa dadka muslimiinta ee halkan u yimid in ay xusaan sanadka cusub ee hijriga. Waxaana la jooga mid ka mid ah odayaashii Soomaalida ah ee halkan ka soo qayb galay. Adar, ciid wanaagsan, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Magacaada?
Axmed Sheekh Aweys.
Axmed Isxaaq Aweys, waxaad ka mid tahay dadka maanta xusaya sanadka cusub ee hijriga ee 1437. Bal ka warran farxadda aad see tahay?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama islaamka oo dhan sanadkan oo ka wada siman yahay. Alxamdulilah, ilaaha mahad alihay nagu soo gaarsiiyey caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa muslimiinta oo dhan. Sanadkan muslimiinta hijriyada waxaa waaye in sanad kastoo aad iyo aad loo xasuusto, li'annahu waxay xusuusinaysaa islaamka markuu nabiga alai salatu salaam uu ka hijrooday Maka ila Madiina uu hijrooday. Sanadkan yani waxaa bilaaway oo islaamka ku taariikhiyey Sidina Cumar bin Khataab radiallahu canhu ilaa yowmana haadaa. Ilaahay ka raadinayo Sidina Cumar, saas ayaa islaamka u xusaan. Waxaa la rabaa in yani si miilaadii loo xasuusto kadib ka badan in loo xasuusto, li'annahu miilaadida khaas waxay ku tahay yani kiristaanka. Tan waxaa waaye islaamka o dhan ayay yani guud ayay wada leeyihiin. Marka waxaa la rabaa in la xasuusto oo sanad kasta laiskugu imaado oo Ilaahay laga baryo in qof kastaba wuxuu muraadkiis leeyahay inuu Ilaahay u sahlo oo sanad kasta bashbash iyo barwaaqo lagu gaaro. Waxaanu hambeeyaynaa dhammaan muslimiinta oo dhan, Ilaahay sanad dambe bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kulla caamin wa antum bikhair.
Kulla caam wa antum bikhair.
Sanad kasta bishan oo kale ayaa waxa ay dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Mombasa ay u dabaaldegaan xuska sanadka cusub ee hijriga, iyadoona ay sanadka cusub ee 1437 ay haatan dhalatay. Maxamed Cabdi Bootaan, Somali News, Mombasa.